Waxaa bilowday loolan adag kaas oo ku saabsan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, cidda noqonaysa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo waxa la filan karo. Doorashada maamulkaas ayaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doonto, iyadoo uu jiri doono isriixriix siyaasadeed. Hirshabelle oo 10 sano jirsatay waxa ay isku diyaarinaysaa isbeddel maamul oo ka dhaca deegaanada maamulkaas, kadib marka ay soo dhammaato doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda marayso marxalad gabagaba ah. Siyaasiyiinta kasoo kala jeeda labada gobol ayaa qolo kastaahi waxa ay si gaar ah u quudareynayaan hanashada kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, waxaana bilowday harjad adag iyo kulamo xasaasi ah oo arrimaha Hirshabelle looga arrinsanayo. Waxaa hubaal ah in madaxweynaha Hirshabelle uu noqon doono musharax ka socdo xisbiga talada haya ee dalka, walow siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda labada gobol ay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo ah xisbiga hadda talada hayo. Xogo la xaqiijiyey oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle markan uu mari doono dhinaca gobolka Hiiraan, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena uu mari doono gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana jira xubno ay u badan tahay in loo dhiibo hoggaanka maamulka, inkastoo siyaasiyiin badan uu damac kaga jiro kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabelle. Waxaa kale oo jira xog aynu helnay, taas oo ah in qaab dhismeedka maamulka dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono, arrintaas oo ay si hoose u wadaageen Madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiin isugu jira siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaase ka horeyn doona kulamo ay u badan tahay in la iskugu keeno dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda labada gobol si loo saxo saami qaybsiga maamulka madaxweynaha iyo caasimadda. Hirshabelle tan iyo markii la dhisay waxa ay wajahaysay khilaafyo siyaasi iyo mid bulsho, taasoo u dhexeeya dadka wadadega labada gobol, mana aysan helin madaxweyne aragti dheer taasoo xal u hela khilaafyada iyo arrimaha dib u dhigay maamulkaas. Waxaa bilowday loolan adag kaas oo ku saabsan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, cidda noqonaysa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo waxa la filan karo. Doorashada maamulkaas ayaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doonto, iyadoo uu jiri doono isriixriix siyaasadeed. Hirshabelle oo 10 sano jirsatay waxa ay isku diyaarinaysaa isbeddel maamul oo ka dhaca deegaanada maamulkaas, kadib marka ay soo dhammaato doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda marayso marxalad gabagaba ah. Siyaasiyiinta kasoo kala jeeda labada gobol ayaa qolo kastaahi waxa ay si gaar ah u quudareynayaan hanashada kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, waxaana bilowday harjad adag iyo kulamo xasaasi ah oo arrimaha Hirshabelle looga arrinsanayo. Waxaa hubaal ah in madaxweynaha Hirshabelle uu noqon doono musharax ka socdo xisbiga talada haya ee dalka, walow siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda labada gobol ay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo ah xisbiga hadda talada hayo. Xogo la xaqiijiyey oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle markan uu mari doono dhinaca gobolka Hiiraan, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena uu mari doono gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana jira xubno ay u badan tahay in loo dhiibo hoggaanka maamulka, inkastoo siyaasiyiin badan uu damac kaga jiro kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabelle. Waxaa kale oo jira xog aynu helnay, taas oo ah in qaab dhismeedka maamulka dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono, arrintaas oo ay si hoose u wadaageen Madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiin isugu jira siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaase ka horeyn doona kulamo ay u badan tahay in la iskugu keeno dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda labada gobol si loo saxo saami qaybsiga maamulka madaxweynaha iyo caasimadda. Hirshabelle tan iyo markii la dhisay waxa ay wajahaysay khilaafyo siyaasi iyo mid bulsho, taasoo u dhexeeya dadka wadadega labada gobol, mana aysan helin madaxweyne aragti dheer taasoo xal u hela khilaafyada iyo arrimaha dib u dhigay maamulkaas. Waxaa bilowday loolan adag kaas oo ku saabsan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, cidda noqonaysa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo waxa la filan karo. Doorashada maamulkaas ayaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doonto, iyadoo uu jiri doono isriixriix siyaasadeed. Hirshabelle oo 10 sano jirsatay waxa ay isku diyaarinaysaa isbeddel maamul oo ka dhaca deegaanada maamulkaas, kadib marka ay soo dhammaato doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda marayso marxalad gabagaba ah. Siyaasiyiinta kasoo kala jeeda labada gobol ayaa qolo kastaahi waxa ay si gaar ah u quudareynayaan hanashada kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, waxaana bilowday harjad adag iyo kulamo xasaasi ah oo arrimaha Hirshabelle looga arrinsanayo. Waxaa hubaal ah In madaxweynaha Hirshabelle uu noqon doono musharax ka socdo xisbiga talada haya ee dalka, walow siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda labada gobol ay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo ah xisbiga hadda talada hayo. Xogo la xaqiijiyey oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle markan uu mari doono dhinaca gobolka Hiiraan, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena uu mari doono gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana jira xubno ay u badan tahay in loo dhiibo hoggaanka maamulka, inkastoo siyaasiyiin badan uu damac kaga jiro kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabelle. Waxaa kale oo jira xog aynu helnay, taas oo ah in qaab dhismeedka maamulka dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono, arrintaas oo ay si hoose u wadaageen Madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiin isugu jira siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaase ka horeyn doona kulamo ay u badan tahay in la iskugu keeno dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda labada gobol si loo saxo saami qaybsiga maamulka madaxweynaha iyo caasimadda. Hirshabelle tan iyo markii la dhisay waxa ay wajahaysay khilaafyo siyaasi iyo mid bulsho, taasoo u dhexeeya dadka wada dega labada gobol. Mana aysan helin madaxweyne aragti dheer, taasoo xal u hela khilaafyada iyo arrimaha dib u dhigay maamulkaas. Waxaa bilowday loolan adag, kaas oo ku saabsan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, cidda noqonaysa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo waxa la filan karo. Doorashada maamulkaas ayaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doonto, iyadoo uu jiri doono isriixriix siyaasadeed. Hirshabelle oo 10 sano jirsatay waxa ay isku diyaarinaysaa isbeddel maamul oo ka dhaca deegaanada maamulkaas, kadib marka ay soo dhammaato doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda marayso marxalad gabagaba ah. Siyaasiyiinta kasoo kala jeeda labada gobol ayaa qolo kastaahi waxa ay si gaar ah u quudareynayaan hanashada kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, waxaana bilowday harjad adag iyo kulamo xasaasi ah oo arrimaha Hirshabelle looga arrinsanayo. Waxaa hubaal ah in madaxweynaha Hirshabelle uu noqon doono musharax ka socdo xisbiga talada haya ee dalka, walow siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda labada gobol ay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo ah xisbiga hadda talada hayo. Xogo la xaqiijiyey oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle markan uu mari doono dhinaca gobolka Hiiraan, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena uu mari doono gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana jira xubno ay u badan tahay in loo dhiibo hoggaanka maamulka, inkastoo siyaasiyiin badan uu damac kaga jiro kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabelle. Waxaa kale oo jira xog aynu helnay, taas oo ah in qaab dhismeedka maamulka dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono, arrintaas oo ay si hoose u wadaageen Madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiin isugu jira siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaase ka horeyn doona kulamo ay u badan tahay in la iskugu keeno dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda labada gobol si loo saxo saami qaybsiga maamulka madaxweynaha iyo caasimadda. Hirshabelle tan iyo markii la dhisay waxa ay wajahaysay khilaafyo siyaasi iyo mid bulsho, taasoo u dhexeeya dadka wada dega labada gobol. Mana aysan helin madaxweyne aragti dheer, taasoo xal u hela khilaafyada iyo arrimaha dib u dhigay maamulkaas.